Kani waa ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxaa Ilaahay mahadiyay inaan si tartiib tartiib ah ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan.
Waa Mudane Xamse oo khudbad uu jeedinaya kusoo gebangabeeyey gabaygan.
Hurdufka iyo kuwaan hawl lahayn hay haliigeene, habqankii kuwii la iska haray hay haruufeene, ha waasheen warxumo wiilaciyo been hawaaskuye, wuu hagaagii wanaaggaan hamiyey waa horetabe.
Intaa kadib waxaa ka dhalatay hadalhayn fara badan oo ay dadku isla dhex wareegayaan. Waxaa jiray khudbadan iyo khudbado ka horreeyey oo sidaan oo kale hadalhayn u sameeyey. Khudbadihii xasuusta lahaa waxaa ka mid ah:
Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan.
Isla si lamid a waxaa lagu xasuustaa isla khudbadaha.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday.
Dhammaantood waxay lahaayeen ujeedooyin iyo meel uga socday, balse Soomaalida iyo dadka baraha bulshada ee wax falanqeeya ayaa dhan kale la aaday. Waana sidaasoo sida la yidhahda, hadal nina si u dheh, nina si u qaaday. Mar kale waxaa la yidhaahdaa hadal waa margoo kale oo hadba meel u jiidma. Marka ujeedka iyo hadal dhihiddu way kala duwan yihiin. Kase imaw hadda waxay joogtaa halkan. Waxaa jira erey in badan dadku ay falanqeyn ka dhiibteen, waana ereyga la yidhaahdo haruufka oo ku jiray tuducyada gabaygan uu tirinayo.
Hurdufka iyo kuwaan hawl lahayn hay haliigeene, habqankii kuwii la iska haray hay haruufeene.
Aada weyn. Marka waxay dood ka imaatay, ma adeegsan karaa isagu haruuf inuu yidhaahdo qof baa i haruufay? Dabcan aragtidayda haa. Haruufka horta dadka aqoona u falanqeeyo waa aragtida qofka sida xun loo fiiriyo, khaasatan dumarka ayaa inta badan sidaa eegmadaa isku fiiriya. Raggu dabcan way isfiiraan ama way isdilaan, laakiin dumarku eegmadaas ayaa uga daran dagaalka ay dagaalaan. Yacni hebla way haruuftay ama hebla si aan fiicnayn ayay ii fiirisay ayay saa isku dhahaan. Waa eegmo isha la wareejinayo 180 digrii, yacni geeskaa ilaa geeskaa, geeskaa ilaa geeskaa ayaa la wareejiyaa. Marka waxaa la yidhahdaa haruuf. Haddii marka meesha ay imaato oo qof haruufo, ra-iisul wasaaruhu ma adeegsan karaa? Dabcan haa, anugu waa aaminsanahay inuu ereygaa adeegsado haruufka la yidhaahdo, waayo siyaasadda Soomaalida dadoo dhanaa isaga jira. Rag waxaa jira wax haruufa oo haddii Ilaahay ku imaayo eegmo xun ku fiiriya, waana sida qofku sameeyo marka uu tabar u waayo qof haddii Ilaahay ku imaayo oo rabo inuu wax ka qaato ama qof oo rabo inuu la dagaalo. Eegmo mooye wax kale ma jirto. Si kale waxaa la yidhaahdaa ilbari, yacni hortaada markuu qof wax ku cunayo, hortaada qof sidoo rabo ku yeelayo, aduna aad awood u lahayn, waa iska ilbaryaysaa, ishaas baa unbaa ka eegaysaa. Marka ra-iisul wasaaraha haddii la haruufay waa inuu sheegaa, dhaho haruufka halayga daayo. Ma fahamti? Waxaa jira marka rag siyaasiyiina oo haddii Ilaahay ku yimaado dadka haruufa, waana sax. Siyaasadda Soomaaliya marka la joogo waa la is haruufaa. Muuqaalkan bal ila fiiri.
Maallow salaamadan aan ku arkay, salaanta kama qaadin, saasaan u fiiriyey.
Ninka aan ujeedo waxaa la yidhaha Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Run ahaantii waa nin aad taageero ahna dadka xaqiiqda mar kasta taabta. Waxaa jira muuqaal waraysi channel la yidhahda Ha Noolaato oo ka qaaday, oo mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida uu ku leeyahay inta arkay ayaan sidaas u fiiriyey, hadda waa sidaas.
Saasaan ku irday, saasaan idhi. Waa xag maraa, waa ii qosla.
Waxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa psychological warfare waay.
Beeb Cabusa.
May, psychological warfare waay.
Aye.
Soomaaliya dalabta aa ka gashay lagaama cafin doono waay, waana ku ognahay annaga.
Hadda eegmadan maxaan idhahnaa marka? Waa eegmo haruufeed, ma fahamid? Haruufka ayay ka mid tahay oo maxay tahay inaad qofka si aan fiicnayn aa u fiiriso, yani qofka inaad u jawaabin oo aan la hadlin. Marka siyaasadda Soomaaliya waa la is haruufaa. Ra-iisul wasaaruhuna hadduu arkay dad haruufaya inuu sheego waa ku qasban yahay. Marka laga yimaado dhankaas eegmada, waxaa jira dhaliisha dhaliil uureedka la yidhaahdo, yacni in qofku uurka ka qabo qofkan uu ka diidan yahay, ama inuu dhihi lahaa war jooji waxaan aad wado, ama waxaan aad wado kuma qanacsanin, ama niyo waxaan aad cunayso wax iga sii, haddana uusan awoodin. Yacni uurku ka rabaa inuu qofkan waxaas dhaho, haddana ma dhihi karo, uma bereeri karo. Haruufkay ka mid tahay. Eegmo oo kaliya maaha, yani inaan qof tiraahdo, hoos iska tiraahdo, niyadda iska tiraahdo niyo qofkan ma wax kaa siiyo, haruufkay ka mid tahay. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu arkay rag ilbaryaya oo meelaha xafiisyada agtooda marmaraya oo haddana dhihi karin war walaalow meel xataa igeli, inuu dhaho waa leeyahay haruuf, waa ku qasban yahay. Sababtoo ah maalin kasta waxaan aragnaa dad miidiyaha ku dhegan, maalin kasta waxaan aragnaa dad haddii Ilaahay ku idmaayo tafaha ku dhegan. Ujeedkaygu marka muxuu yahay ama muhiimaddu? Ee dunida waa la isdhaliilaa, qofka inaad dhaliishaana ceeb maaha. Dowladduna waxay ku dhisan tahay inay mucaarad hesho iyo muxaafidna hesho, waa nidaamka dowliga dunida ka jira. Laakiin inaad qof shakhsiya maalin kasta ku dheganaato oo qofka shakhsiga cayso waa dembi, yacni diiniyana waa dembi, siyaasad iyo diblomaasiyana waa dembi, mamnuucay dunida ka tahay. Qofka shaqadiisa dhaliil, warniyo waxaan aa qabatay ma saxna, xaggaana ka qaladay, sidaas wey. Dhaliisha waxaa loo baahan yahay tan wax dhisaysa, laakiin tan dhaliisha wax duminayso dhaliil maaha. Taa waxaa la yidhaha qarandumis baa la yidhahdaa. Inaad maanta tidhahdo dagaal ha la qaado, xabad ha la rido, ha la isdilo, ha la islaayo, taa dhaliil maaha. Yacni qofkaani xilkiisii wuu gudan waayey, halala dagaalo, dhaliil maaha, waa qarandumis. Laakiin qofkaani war waxaan waa samayn weyse iyo waxaan waa samayn weyse, ugu yaraan xilka ka deg, ka deg, banay, waa wax la yaqaan. Laakiin qofka shakhsiyadiisii iyo hadalkiisii iyo wixiisii iyo qaabsamaysankiisii iyo maalin kasta ku mashquusho, yani waa doqonnimo, doqonnimaday ka mid tahay. Marka yaysan dhaliishu meel qaldan naga aadin. Haddaan Soomaali nahay, dhaliishu yaysan naga qaldamin. Muhiimaddu waxay tahay qofka dhaliil wax u sheeg, laakiin shakhsiyadiisa qofka waxaa ka sheegi, ma fahamti? Waxaa la yaab kale waxay tahay Soomaalidu inaysan wax dhaliisheedu dhaliil lahayn baa idiin sheegaya. Waxaa arkaysaa qof madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan soo noqday, intuu xilka saaran yahay waa dulli, waa la cayayaa, waa la aflagaadeynayaa, maalin kasta waa.
Lagu dhegan yahay, laakiin markuu xilka ka dego waxaa leeyahay waa lagu darsaday. Alla, maxaa nin karmeyd ahay? Sababtu waxay tahay ninkaa shaqadiisa lama nacsanayn ee waxaa la nacsanaa shakhsiyadiisa. Haddana mucaaradnimada Soomaalida waxay ku salaysan tahay qabiil. Warniyo inaad qof wax ku qabiil ku taageerto ama qabiil inaad ku diido macno ma samaynayso. Adigu haddaa rabtid ururka waxaada ka qab, qofkaaga wado, haddaa rabtid qabiilkaaga wado, laakiin qof kale inaad qabiil uga soo horjeesato oo maanta aad tirahdo qabiilkaygaa sad waayey, sidaas darteed baa qofkaan uga soo horjeeda, nidaamka kuma jirto. Ma fahanti? Qofkaaga soo dhiso, usoo ololay, kursiga keenso, waa keensan kartaa, laakiin inaad qof islaameed caayso maalin kasta, dee nin qabiil kale ka soo jeeda ama nidaam kale ama dad meesha keensadeen oo matalaad u jooga inaad ku dheganaato, sharafta kuma jirto. Markaa arko dad hadda ra-iisul wasaare Xamse ku dhegan oo kaleeto, waxaan soo xasuustaa sheeko nin garsoore ahaa baa gabarh dhalay. Yacni waa nin dulmiga aad u neceb u ahaa, cadaaladana aad u fuliya. Marka wuxuu samayn jiray, islaan uu jeclaana wuu qabay, gabarna way u joogta oo aysan ayadu u dhalin. Marka islaantiisu waxay nacday gabadhan oo waxay tiri gabadhan dhanba horta mooti isaga dhan, waayo aad buu u jeclaa, inuu aad u jecel yahay bay arag. Marka waxay samaysay, way soo eedaysay, waxay ku soo eedaysay inay dahab ka xaday, yacni inay dahab ka xaday. Odayga marka maadaama nin xaakima uu ahaa, gabadhiina dee dahabkii lagu soo eedeeyo, adigu markhaatiyaal wax inta lasu keenay un wixii lagu cadeeyo la yidhi waa xaday, si kastaba dushaa looga saaray, ayuu xukun ku fuliyey, gacan buu ka jaray. Maalin kale mid kale kusoo eedaysay, gacan buu ka jaray. Muxuu samayni? Gabadhiisii wuu jecel yahay, haddana dee cadaaladii ma dhaafi karo, dee qofkii waxa lagu soo eedeynaya inay wax xaday, ma fahanti? Maantii dambe lug iyo gacan iyo markuu ka jaray oo dee meel ay wax ku xaday, dahab ku qaaday aan la arag, gabadhii dee ay curya noqotay, ayay u imaatay, waxay tiri maantii dambe dahabkaygii bay fiirisay gabadhan iyadoo eegaysa oo inay xadda rabta ayaan arkay. Hadda dadka ra-iisul wasaaraha ku dhegan maanta waxay ka joogtaa hadalkiisaa dhaliilsana ahay. Qabriguu ka soo baxay buu yidhi, meyd baa baxsada buu yidhi, haddii Ilaahay ku idmaahayo haruuf baa lagu dayo buu yidhi, ay joogtaa. War dhaliishu wax qabad weeye ee dhaliishu qof hadlay ama hadalkiisa maaha. Dabcan hadalka uu ka hadlay hadal cunsuriyadeed maaha, hadal bulshada dhexdooda dhibaato ka kicinaya maaha, waa hadal un dee aragtidiisa amase wixii markaa uu dareemayo uu ka hadlay, ma fahanti? Marka baashu dhaliishu yaysan naga noqon way eegtay, way fiirisay, dahabkaygii fiirisay yaysan naga noqole, dhaliil rageed ha noqoto. Bil caleyk, qabiilkaaga wax ku taageer, wax ku diid ma xuma, laakiin ogow qofka aad dhaliilayso oo qabiilka dartiisa ku diidayso isagaba qabiilaa meel u jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.